Daawade, ku soo dhowaada barnaamij cusub oo aynu ugu magac darnay Sarkadhaban, isla jeerkaasna aynu ku soo qaadan doono sugaanta iyo gabayada dhaqanka Soomaalida oo aanu maalin kasta oo Jimco ah idiin soo gudbin doono haddii Eebbe idmo. Toddobaadkan waxaan ugu wanqali doonaa silsilad sugaaneed ka dhex bawaagtay laba nin oo la kala odhan jiray Cabdilaahi Muuse iyo Abakor Cawad Beyle. Taariikhda Soomaalida waxaa ceeb iyo jiciir ku ahayd in gabadh loo gabyo oo welibana haddii la ammaanayo ee cay, nacdiir iyo wax xille lagula hadlo. Labada nin oo sanadkii 1950-kii ku noolaa aagga Burco ayaa la isaga carro qaaday, waxayna iska qoonsadeen guurka labada beelood ee ay ku kala abtirsadaan. Allaha uga meel yeele, wuxuu yidhi Cabdilaahi Muuse isagoo bilaabaya tixdii oo aanu intan ka hayno. Tamed waxay lahaayeen habluhu taaggii gubadoode, haddii talada lay daynayo oy tayda noqonayso, webibaan tog dheer dhigi lahaa laga tallaabeene, waa niman hablaha laga tumaayay kusii tirine. War xumi dugsi ma fadhiistee, qayladaa dalluuntay. Warkiina wuxuu gaadhay ooshii la yidhi gabdhaha ha laga tumo sidii awr la dhufaanayo ama wal la tumaayo oo sumalxaday. Markay halkaa jeeraarinayso ayaa jilibka loo laabay si talo looga gaadho waxa ninkaa isaga ah ka soo yeedhay, iyadoo malaha la danisanaa in tolkiiba ugu bogay. Meesha ileen barar iyo tariib horaa jiraye oo aan cidiba isaga imaan. Wax talo bowda laga saaraba waxaa la isla gartay inaanu ninkii godkiisa uga miisi lahaa dhulka Soomaaliyeed joogin ee uu ceelka Yaman ka shaahayo. Wargelin baa loo soo diray iyadoo taarka loo mariyey inuu si dhaqsa ah Burco uga soo dego si uu waajibkiisa uga guto Cabdilaahi Muuse. Isna maba daahine, waa ina Cawad Beyle ee caguhuu soo buurimaystay. Duulkii gabayga hore ka soo yeedhay oo malaha maqlay in wiilkaasi soo maqan yahay ayaa xaal cantatabay, waxayna qudhii iyo qabiilkii loo gebiyey u keeneen koofiyado, taash iyo cimaamado. Waa meel qabar ka bafleeyahaye, Ilaahay waxba kagama duwin. Ninkiina waa yimi, waxaana hadal loogu bilaabay inaanu gabyin oo arrintii xaal laga bixiyey. Abakor Cawad Beyle wuxuu dhaar iyo xilafur ku maray inaanu joojin gabayga, sidaa darteedna aanu cadanba kabaha ka soo iladeen. Oo daba uma fogaane waa qodob raacay ninkii isagoon hadal dheerba gelin, wuxuuna ku dhuftay teeda teedii. Cabdilaahiyow, waxaa taqaan tuxo la eedaaye, tabaalooyin baa Isaaq kaa tirsanayaaye, taash iyo cimaamado wixii tegay ma maydhaane, tamed waxay ku waayeen habluhu taaggii gubadoode, tambareerin baa lagu qabaa tomandhalkiinniiye, ma istaahilaan reer Xuseen tiro sabeenaade, haddii layga tumo maadigow tegi walaasha. Go'aa la tuuray si aanay maansadu u sii afdhuubyaalayn ama aanay low dambe ula bixin oo loo afjaro, waxaana u guntiday waxgaradkii wakhtigaa noolaa iyagoo ku taliyey inaan lasii dhaaddaadin si aanay bilo kale dacayda ula bixin. Salaan Maxamed Xirsi oo ku magac dheeraa Salaan Carrabey ayaa ka mid ahaa ragga hawsha gunaanaday, kaasoo markii horeba iska manacay iskana jirdacay inuu faraha la soo galo dhoobadan. Haddaba aan idinku noqday ninka la dhaho Cabdilaahi Muuse oo lagu yaqaanay nin afqadhaadh oo aan haweenka loogu soo dhiibin hadalkana u miidaandayin ayaa tixdan looga jawaabay mid uga sii horreysay. Wuxuu kula hadlayaa gabadhiisa oo uu gogoldhaaf ku bidaalay, sida la sheegay waa iyaga iyo allahoode. Waxaynu ka soo qaadanaynaa afartaa tuduc ee u horreysa, maadaama uu qadhaadh yahay gabaygu islamarkaana aanu ahayn waxaynu afkeenna soo marin karno. Dirxilaha madheedh waa cas yahay daawashada guude, dudumooyinkoo lala hadlaa damac ma yeeshaane, alla dooriyey hadalku waa kaaga darayaae, anigoon ku dirin waadigii damaca waalaaye, daydayo haddaan kuu fasaxay dibad wareeggii. Raggu iskuma jiree, kani waa Cabdi Warsame Baanji oo ku magac dheeraa isaguna Cabdigahayr, wuxuuna markan ammaanayaa dumarka iyo tuu guursan lahaa. Wuxuu la hadlayaa da'yarta carmalka kuyuuga ugu jirta, isagoo ammaanaya naagimo naagtay ka dhaban roon tahay. Gabayga oo la dhaho Lagumood weli dhaayaha maan saarin, hadal dhegoodna kuma maqal tixdan gabayga ah, tix ka heer sarraysa oo gabadh ciidda iyo carriga Soomaaliyeed joogta lagu ammaanay. Haddii aad hayso gabadh sidan oo kale loo ammaanay, noo soo gudbi. Marka horeba guur waa milgiyo maaran kala waaye, haddaan lala mashaawirin tolkaa adiga oo maan leh.
Oo lagama maarmee tashiga odayo loo miidhin. Ninkii keligii maalootiyaa meel xun wow halise. Magafada gabowdiyo carmali ma laha maamuuse. Ragga qaarse uma meel dayee way iska mehershaane. Annase waxaan ka miidhaa halkaan lagu manaagayne. Midaan maagay maantaan hayaa muunaday tahaye. Weli naaskii kama soo mudhbixin maradii jiidnayde. Ma madooba maariinna waa inay ka meertaaye. Timaheedu waa midab hadhaa ama magool geede. Dhexda madag lamoodiyo kubkuu hilibku maansheeyi. Malahayga waa xuural cayn soo mudhtiri showwe. Miduunbaa awaaraha fadhida sida mayeedhaane. Lagumood madheedhkii ku yaal madaxyadii hawde. Haddii Carabta qaar waa midgee muranto kooskeedu. Darbaa midigta weligood lahaa maydhaxdii boqore. Lagumood muluukida hablaha mudanti reer suure. Lagumood muraayadaan lahayn midhirku waa ceebe. In la maro madow iyo caddaan muumin iyo gaalo. Sida geedka maanwaradka waa muunad gooniyahe. Lagumood dhirtiimaa caleesh midhihii saarnaaye. Baddoo murugtay miina waaradoo macallinkii dhoofshay. Hadday mawjaduhu sare kacaan moolka lala yaabay. Lagumood siraadkii mayuun muxubbadiisiiye. Maxamuud Garaad oo fardaha madal ka jeedlaaya. Lagumood maqaamii sudhnaa madaxii shaalkiiye. Magaalada Berbera maalintii madasha loo joogay. Lagumood hilaacii mudhay ee muuqday laba jeere. Lagumood magaalada Bumbay macawisiiyiile. Lagumood Maryamo xaashidii magaca weyneyde. Lagumood Makaawi u egay dahabkii Maarseeye. Lagumood macaanay jannada marinadeedii. Lagumood masciideed indhaha meel ka soo ridaye. Lagumood haldhaa meel fog iyo maraya sheedaase. Haddii macaangogoway kuu dudaa mirir la haasawsho. Lagumood musheekhdii xajkee. Intaas ayaynu kusoo guraanadi doonaa daawada toddobaadkan iyo barnaamijkeenii dhaqanka ee Sarkadhaban. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Tabinta aragga akhbaarta runta ah. Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaasi oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuun yeedhinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, Falastiin iyo Israa'iil oo cunaha iskaga duuban, cudurrada iyo fasaadka kusoo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kulayl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV.